War wanaagsan, Ramadaan Kariim, kusoo dhawaada warka duhur Cusub TV. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona guddoomiyihii waaxda ciyaaraha degmada Waaberi oo la sheegay inuu dilay nin askariya. Taliyaha ciidanka deegaanka Xamar oo sheegay inay ka go-an tahay la dagaalanka maandooriyaha. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo wada dooda iyo wax kabeddelka iyo sidoo kaleta dhamaystirka cutubka afraad ee dastuurka dowladda federaalk Soomaaliya. Akhbaaraadka caalamkana waxaa daawan doontaan caruur yaryar oo gaajo ugu la-anaya magaalada Qasa. Qodobadaas ayaa ugu dooroone, kusoo dhawaada mar kale ayagiyo faahfaahsan. Aan ku bilaabay guddoomiyihii waaxda ciyaaraha degmada Waaberi ayaa waxaa dilay nin askari yahay oo ka tirsanaa ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. Waryaheena Abshir Xuseen Abshir Baare ayaa warbixinta warkani diyaariyay.
Allah u naxariistay Mahad Barow oo ahaa gudoomiyaha isboortiska degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Mahad shalay xilligii maqribadii ama afurka ka hor ayuu askari ka tirsan ciidanka dowladda, gaar ahaan askari ka tirsan askarta degmada Waaberi, ku dilay garoon ay ku wada ciyaarayeen kubad. Isqa qabsi ayaa ka dhexeysay, eheladu ay noo sheegeen. Ninka dilkan geystay iyo Mahad waxaa ka dhexeeyey isqabqabsi ama isafgaranwaa, waa sida eheladu ay noo sheegeen. Hooyada dhashay Mahad ayaa nala hadashay, waxay sheegtay in wiilkeeda ragga dilay oo ahaa nin ay isgaranayeen ama isyaqaaneen. Falk dilka ayaana sababay afgaradwaa. Mahad ayaana xalay ku geeriyooday isbitaal la dhigay oo dhaawac soo gaaray. Dhaawac soo gaaray kadib ayuu u geeriyooday. Qaar ka tirsan ehelka ugu horeyso hooye Xaawo Ismaaciil oo ah hooyada dhashay Mahad Bare ayaa la hadlay warbaahinta iyo qaar kale oo ka tirsan ehelka. Dowladda federaalka ayaa ka dalbadeen inay wiilkood u helaan cadaaladda. Waa kuwaana qaar ka mid ah ehelka oo warbaahinta la hadlay.
Hal saac ay ahayd, halka saac ay ahayd. Maba afur, haa afur, maba afurinba asaga waa qabaysta, waa afuri rabe. Wallaahi degmaday joogeenay kusoo hadal isku soo dhaafeena la yiri, waan lagu soo kala tagay sida la sheegay. Anaga ma ogeyn, ayaalaa sheegay, laakiin waa u imaana, waa dilaa iyo waxaas leesma lahayn. Guriga anaga intaan wada joognay, labada guri waa isku xigaan, intaan joognay islaantiisoo xagga fadhida oo subac iyo waxaan qabnay anagoo wadaadadii wax u geegeynayn le bugta maqalnay. Haddaan maqalnoo roorayna asigoo yaalo dhiiggiisii ilaa halkaas geel la qala camalan aragnay. Haddana sida la sheegaya waa la celcelinayo, ciidama oo agta xaafadan ciidamaha noo jooga oo ciidamadiyaa qabteen oo geeyeen meesha. Sideed cunug midna waa u maqan yahay, naa kale ka dhal, sideed yaruur ah. Cadaaladan dalbanaynaa, asagana ilmihiisii, annagana aan agoon ku korina, asna ha u koriyaan ciddiisa.
Kullu nafsin daa'iqatul mowt, qofba maalin oo dhimanaya, maalintiisa ayay ahayd, laakiin wuxuu ku dhintay gacan ayuu u sababsaday. Gurigiisa loogu imaado ilmihiisoo yaryar masaakiina oo cunuga u yar asagoo korka ku hayo oo gacantiisa micnaha xabad ku dhufto oo ku dilay. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa, aniga cadaalad dowladda cadaalad laga helaa ma dhahay, laakiin Ilaahay cadaaladiisa ayaa rajeynaynaa insha Allahu tacaala. Maalin khayr badanoo dhintay, laakiin khasaaro waxay u dambeysaa ninkii dilay oo dulmiga ku dilay, khasaaro iyo qoomama asay u dambeysaa insha Allahu tacaala. Ehelkiisa iyo qaraabadiisa haddaan nahayna, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu qalbiga noo qaboojiyo. Qof walboo muslin ahna Ilaahay inuu ku sababin gacan micnaha ka xaq daran, inuusan Ilaahay ku sababin ayaa Ilaahay ka rajeynaynaa. Kaasna nolol uma dambeynaysa insha Allah.
Walaalahan walaalo waxaa gaaray halbowlaha go'ay, halbowlaha xabadda kaga dhuftay, gurigiisuu nagu soo galay sariirtiisa. Allah u naxariista, maxaa kale u haynaay? Waxaa dilay wiil xaafadda la degan, asaga qaraabo la aa dilay. Xabadda laba xabo koruu u dhuftay, hal xabo ku dhuftay, halka xabana halbowlaha ka go'ay. Dowladda waxaan ka codsanaynaa sida xaqa iyo cadaaladda in loo fuliyo. Dowladda Soomaaliya cadaalad hadday jirto waa cadaalad, haddaysan jirin haddee macnaha way murmeen. Asaga xataa ma murmin, niman kala dheheen meesha ka kac, asagana wuxuu yidhi ninkaasaa idin soo diray, ninkaasna caawa ma dhaafay. Qof kastoo wacay wuxuu yidhi hebel caawa waa soo dilaa, hebel caawa hooyadiis xataa caawa waa soo dilaa, wuuna dilaa, waa soo hanjabay.
Dhacdada walaahi si aanan filanaynin u dhacday. Mahad keligiisaa guriga ku jiray iyo caruurtiisa yaryarka, meesha uu galay meeshauna xabadda ugu dhuftay, halbowlahoona ugu. Walaahi aniga wax ka dhexeeya oo gooniya hadda noolama sheegin, laakiin garoon xagga lagu wada ciyaaraaye. Walaalkay reer sportis waaye, gudoomiyaha degmada Waaberi sportiskana wuu yahay. Waxyar ismaandhaafaa soo dhex galaa la dhahay oo waxweyn xataa ahayn. Walaalkay waxaa waaye kaftan xaggiis inay ka eed waa macquul. Wiilkaas wiil haddana layska saayo waa dadka haddana marka layska saayo qofaad dilka filaysid ma ahan.
Saaxiibi ahaa miyaa ninka dilay?
Waa layska saaye, si zaa'idaa dad isku kasaayaa layahay.
Ninka dilay marka askari ma ahaa?
Waxaana la dhahay degmaduu ka tirsan yahay.
Askar degmada ka tirsan waa. Maya, isbitaalku xal 9 saac ku dhintay.
Haye, marka afurka goormoo dhacay, waqtigoo dhacay?
Afaafkii afurka markuu soo dhawaa, weli ma uusan afurin walaalkay.
Cabshir Xuseen Maxamed Abshibaari, Cusub TV.
Dhanka kalena ehelada Allaha u naxariistay marxuum Mahad ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen in askariga dilka geystay uu horey ugu markaasi hanjabay in uu dilo ama dili doono. Waa kuwan iyaga oo sheegaya in Mahad iyo ninka dilka geystay ay horey isku yaqaaneen, sidoo kalena uu dil horey ugu hanjabay.
Macnaha way murmeen, asaga xataa ma murmin, niman kala dheheen meesha ka kac, asagana wuxuu yidhi ninkaasaa idin soo diray, ninkaasna caawa ma dhaafay. Qof kastoo wacay wuxuu yidhi hebel caawa waa soo dilaa, hebel caawa hooyadiis xataa caawa waa soo dilaa.
Wiilkaas haddana layska saayo, waa dadka haddana marka layska saayo qofaad dilka filaysid ma ahan.
Saaxiibyo ahaayeen miyaa ninka dilay?
Waa layska saaye, si zaa'idaa dad isku kasaayaa layahay.
Ninka dilay marka askari ma ahaa?
Waxaana la dhahay degmaduu ka tirsan yahay. Askar degmada ka tirsan waa.
Taliyaha ciidanka deegaanka Xamar ayaa sheegay inay ka go-an tahay in ay la dagaalami doonaan maandooriyaha. Taliyaha howlgelinta ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar Sharmaake Cadow Turyare ayaa sheegay in dowladda hoose ee Xamar ay ka go-an tahay la dagaalanka maandooriyaha. Waa kan taliyaha oo arrinkaasi ka hadlay.
Magaaladan Muqdisho way ka soo dhammaatay in aad daraagis ku iibiso. Amara ka soo baxay duqa magaalada Muqdisho, amar ka soo bixiyey, ciidan u gaara ayuu u diyaariyey inay la dagaalamaan anshaxumada iyo daroogada intuba. Haddii marka aad rabto inaad magaalada Muqdisho ku ganacsato, waa inaad ka shaqaysaa waxyaabaha lagu ogol yahay ee shatigaaga ku ogolaanay. Waxyaabaha aragna waxaa ka mid a maqaayad inaan tagnay, shatiga ay haysato waxaa ugu qoran inay samayso cuntooyinka kala duwan. Waxa ugu tagnayna cunto ka mid ma ahayn, daroogaa ka mid ahayd, shiishadaa ka mid ahayd, kiniiniya ka mid ahaa, wax kasta oo maandooriya ayaan ugu tagnay. Goobtaas macnaheedu marka ma ahan goob loo xiray si macno daro ah, ee waxa lagu xiray waxay ahayd waxyaabihii loo ogolaa ama ee ogolaashaha u haysatay inay ka ganacsato, kamaysan ganacsanaynin, wax ka duwan ayay ka ganacsanaysay. Waxaasoo ah wax jiilkeenna culeys ku ah oo dhallinyaradeenna isbeddel weyn ku samaynaya. Marka waxaan rabnaa ganacsatada magaaladan ku dhaqan ee ku leh goobaha ganacsi, haddii ganacsigaaga qof kale oo kuu maamulayo, fadlan waxaan kaa codsanaynaa inaad dib u ogaato waxa goobtaada lagu hayo. Haddii adiga ay ahayd qofka ka ganacsanayana waxaas maandooriyaha, waxaan rabnaa inay maanta wix ka dambeeyo digniin kuu ahaato inaadan ka ganacsan karin ama aadan ku iibi karin caasimadda Muqdisho daroogo noocyadeeda kala duwan hadday rabta ha ahaato. Dabcan dadka qaaraa laga yaabaa inaysan maandooriya u arag shiishadda waxaa la yidhaah. Runtii shiishadda magaalada Muqdisho ee aan uga aragna maqaayadaha waa shiishad qofka caba oo ku dhacdhacayo oo daroogo uu noqonayo qofka uu ogaan lahayn. Marka taasi waa dareemi karnaa waxa ay tahay inaysan ahayn shiishad. Shiishaduna gebi ahaanba in goobaha laisugu yimaado lagu cabo magaalada maalin cadow duqa magaalada Muqdisho ka mamnuucay. Annaguna waxaan diyaar u nahay inaan fulino amarka duqa magaalada Muqdisho. Waxaan rabnaa marka bulshada aan u tegayno habeen kasta oo howlgal aan samaynayno, waxyaabaha ay ka argagaxaan inay ogaadaan in magaaladani ay mamnuuc ka tahay in lagu iibiyo daroogo. Haddaad shalay aaminsaneed qofkan shatiga u haystaa ama uu ku dhahayay goobtan ganacsi canshuuraa lagaga qaada, canshuurta lagaaga qaado ma ahan xashiish iyo daroogo inaad ka ganacsato.
Weli warka Duhur ee Cusub TV ayaad la socotaan. Bal markana baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa weli waxa ay wadaan dood adag oo ka taagan cutubkii afaraad dhamaystirkiisa iyo wax ka beddelkiisa. Cutubkani wuxuu si gaara kaga hadlayaa doorashooyinka iyo matalaadda shacabka. Waa kuwan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka oo ku dheeraaday ka sheekeynta iyo ka doodista wax ka beddelka cutubka afraad.
Halkan qabaa'ilada 4.5-ka ku qoran, Somaliland ninka ugu codka badan halkan 0.5 buu ku qoran yahay xildhibaanadii lasoo doortay. Marka meeshan waa in la qadariyaa aqoonta iyo quality-ga qofka iyo inuu tartamo oo cid ka hor istaagi karta aysan jirin xaqa asaga ah. Laakiin qabiil baa loo xirayaa 4.5, qabaa'ilo kalena waa laga qaadaya. Waxay noqonaysaa in ama la wada daayo oo dadku ay ku wada tartamaan oo la yidhaahdo 4.5 kii baa lagu tartamaya, say isu qabanaysana ma aqaano qof iyo cod iyo markaa 4.5, ama wixii in laga wada saaro meesha Labadaas unbay mid noqonaysaa. 51, hay-adaha sida tooska ah loo doorto ama loo dooranayo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, anigu waa qabaa nidaamkaas in loo guuro oo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen waddanka uu yeesho, sababtoo ah dhibkan ra-iisul wasaaraha waa la arkay. Soomaaliya markay burburtay kadib rubuc qarni baa nidaamkan hadda aan haysanaa ra-iisul wasaaraha ah. Maalin walbana wasiir cusub oo inta ra-iisul wasaarihiisii la tuuro xukuumaddii la dhacdo, wasiir marka uu sanad shaqeeyaba xafiiskii la qabsaday iyo shaqadiisuu u shaqaynahayay ayaa wasiirro cusub la keenaa. Haddana waxay wakhti ku qaadataa inuu xafiiskiisa barto, shaqadiina uu la qabsado.
Qodobka 57aad, dhisidda guddida madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha. Doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha ee anu waan kala saari lahaa oo waxaan soo jeedinaya in la kala saaro, laba guddi laga kala dhigo, guddiga doorashooyinka guud iyo guddi kale oo madax bannaan oo soohdimaha dalka qaabilsan, ama kuwa dowlad goboleedada ha noqoto ama kuwa kale dalalka kale shisheeye la leenahay ha noqotee, soohdimahana in guddi madax bannaan loo sameeyo ayaan anu soo jeedinayaa. Tirada guddida ee la yidhi 15 xubnood bay noqonaysaa iyo meelaha ay ka kala imanayaanna la sheegay. Run ahaantii annagu qolayaha iyaga ka soo jeeda Somaliland ee golaha shacabka ku matala dadka deegaankaa degan aad baan u saluugsanahay xubnuhu halka ka imanaya runtii.
Aqalka sare, xilka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kuraasta golaha wakiilada, xilka hogaamiyaha iyo hogaamiye ku-xigeenka dowlad goboleed kasta. Ayadana waxaan qabaa xisbiyada sida hore loo sheegay, laba xisbi dalkan way ku yar tahay, oo maadaama dal muddo burbursanaa oo weli dadkiisa aysan is aaminin, nidaam awood qaybsi beeleed.
Xildhibaanada gadaal jooga idinkoo mahadsan.
Nidaam awood qaybsi beeleed uu ku dhisan yahay oo waxaa la iskula jooga ay tahay nidaam qabali ah oo weli kalsoonidii bulshadeed aysan soo laaban maadaama ay tahay, waxaan qabaa xildhibaanadii iga horreysada ay soo jeediyeen oo ah inaan laba xisbi keliya aysan ku filnayn dalkan, oo ugu yaraan ay noqoto saddex xisbi siyaasadeed.
Waa hagaag, intaas ayaa nagaga dhan yahay warar gudaha. Bal caalamka haddii aan eego, hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO loo soo gaabiyo magaceedaha ayaa sheegtay inuu sii kordhiyo nambarka caruurta Qase ugu dhimanaya nafaqa darada iyo gaajada degdega ah. Waxay sheegeen xitaa kuwa dhashay in aysan helayn wax ay quutaan. Dhimashada Israel weeraradeeda ay ka geysanayaan Nazeria dadka halkaasi ku nool ayaa maanta waxaa la sheegayaa inay gaartay waa maanta keliya 27 qofood, halka Israel ay sidoo kale dil u geysatay dad gargaar ka qaybinayay magaalada Qasa. 23 qofood ayaa la warinayaa in halkaasi ay ku dhinteen. Nambarka tirada dhimashada dadka reer Qasa ayaa maalinba maalinta ka dambeysa horey usii badanaya oo kor usii kacaya, waxaana aan jirin ilaa ay hadda wax ka qabtay, halka Xamaas qudheedu la warinayo inay ayaguna wato weeraro ay Israel ku bartilmaameedsanayso. Warkii duhur ee Cusub TV saaxiib yaal waaga intaas tan iyo kan xigay intayna dib kaga kulmi doono, nabadgelyo.